Lama kala qariyo. Ninkaa waan guursanayaa, maalin baan guursanayaa, habeen baan guursanayaa. Laba aday kuu tahay inaan anigu hooyada ahaanayo oo waxaan ku iri gadaashayda ku jiraysa nayaa.
Dad ninkaa guursanaysa inaad hooyaday ahaan baa ii fiican. Isaga guurso, gabadhna ka dhigo.
Kaalay nayaaxe, kaalay, kaalay, waxbaa cararini. Maanaad ereygaas ileedahay, Aasiya? Maanaad ileedahay naya? Maanaad ileedahay ereygaas? Saad ii dhihi kartaa? Saad ii dhihi kartaa naya ereygaa? Saad ii dhihi? Alla baaye, alla talaayo, talaay.
Sasaad ku tahay inaad hooyada ku boodo?
Horta dhegeyso, haddaa zaaid aan xanaaqsanaa, mogtahay?
Oo dad xanaaqsanta marka hooyada may kaa xanaaqsan mise way ku furtay?
War hooyada ayadaa naga keentay, darteeda nala soo buriyey. Dhegeyso horto.
Haye.
Wax walba waxay ku imaadaane.
Haye.
Marka iga raali noqo adaa.
Hadda maxaad u socotay?
Inaan ku raali geliyo socday. Makaa duwaa kee anagaa duwaaye.
Waxba aniga ha iga dubine. Maxaad u baahnayd iminkas?
Adood gormay faraxsanaan doontaa?
Farxadda iga maqan maxay tahay? Adoo dhoodhoodhooloo sida shaydaanka u karayaadna soo gashay, hooyaday baad ku booday. Xalaaliyo wax kaa maqana anu ma garanaya. Dee ninkaaga hadduu ku furi lahaa hooyaday kumay furine. Aad naga rabtee.
Maxaa sababa marka inuu ninkii furo?
Maxaan ka ogay anugu? Miyaad ii sheegtay? Saacad baan ku wareysanaynaa isdajida ku hayay.
Hadda soo ma ogaan sababta hooyada oo u ceejiyey?
May ma ogi anugu.
Aan hooyada laakiin xanaaq la iga keen, hooyaday oo kale waa iga odhay. Anyway, hadda adiga raali noqo, walaashayaa tahay, waa ku jeclaa, waa og tahay. Caadi iska dhig horto.
Jacaylkaaban la yaabaaba. Haye.
Maxay ahayd oo iga raali noqo koo dheh. Teeda kale aan malii furin mogta horta, haddii xanaaqa kusoo galay, xanaaqa hooyadaa kale kor dhacay, adi waa lii furay ku dhahay, ani dhan waa qasnaa, zaid u xanaaqsanaa. Marka wax lii furay malaha, naag la furi karana miyihi, naag la furi doono xitaa miyihi. Horta taas iga qabo kos hadaa waxaa arkaya inaa si
Hodhodho oo kaalay, haddaan laguma furin maxaad isla waalaysa sida maska la suuxsuuxaysa?
Waa xanaaqsanaa, dhegeyso.
Oo dad xanaaqsan marka anaga xanaaq maad noola soo doonaysaa?
Zaid ugu farxday in lii furay Muniir maa weli. Anyway, walaasheeda raali noqo. Teeda kale waxaa ku sheegaa.
Oh my God.
Horta waxaa ku sheegaa.
Hadduu nin heliyay ku qabi lahaa waxun bay aan lahay. Haye.
Heliyayga waa
Anugeena maa quraane marna kusoo eriyaya bacda kuusoo tuuray.
Mis caynaa mise waa israaili gelinaa marka. Dhegeyso.
Na waxaan ku dhegeysanayna ma lehe. Dan iyo hawl waad ujeedaa inay iga dhacdee. Waxaad ka hadlaysid ka hadal iyo waxaad igu timi.
Xaafadeeda oo sii socdaa kow dheh. Iga raali noqo, walaasheeda tahay. Hooyan u sheeg, waxaa dhahdaa Nasteexo way ku raaligelinaysa, okay?
Lugahaad hooyo ugu sheegtid waa leedahay iyo gacmo.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Orod usoo sheegadba. Maaligelina mataqaanida sungey. Marba marka lagu soo yarqayliyo adoo ordayana soo gal, marna nagu kor suuxsuux sidii habar waalan. Waxaasoo midhan baana haysta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa dhacay?
Sorry habar yar.
Nasteex, maxaa kaa qaldan habar yar?
Hooyo, habar, sorry.
Maxaa qaldan? Maxaad ka wadaa?
Isaga laa raadinayo, isaga laa raadinayo.
Maxaa qaldan Nasteex? Bismillaahi, isaga maxaa ku dhacay?
Wax ma ku dhicin hooyo, waa raadinayo.
Maxaa kaa qaldan? Aad soo fadhiiso bal. Bismillaahi. Fiinka kugu furan maxay tahay? Nasteexo. Daayta saa usoo socota, aqbaaraaga asugaysaa usoo socota, hooyadaa hoosta ka gashay. Maxaa kugu dhacay?
Waxaa igu dhacay hooyo. Waxaa igu dhacay mataqaanaa. Madaxaas ay xanuunayo. Waxaa igu dhacay Muniir ay soo dagaalnay. Odayga xun iyo wiilkiis guriga iga soo baxsadeen caawa maanta.
Bisinka, maxaa qaldan habar yar?
Wallaahi xoogaa baa is hadal dhaadhaafnay. Xitaa hal mar joog qof i dhahda malaha. Baxaan soo laabanaa la yidhahay. Marka stress iyo buuq ayaa ugu furnaa.
Ma aniga madaxayga la iskugu dhacdeen?
Maya, maya, maya.
Oo guri dumay aa ka dambeeya ani.
Maya, qof diyaar u ahaa jirto inuu guri dumay ka dambeysaa jirto. Markaa imaaday caradayda iyo buuqii waxaa kala kor dhacay Sagal iyo abaayo Aasiyo. Marka hadda Sagal inay inta jiiftaa umaleynaayo, waxaa isdhahaya raaligeli inay xaafadeeda ku laabtaa rabe. Raaligelina had qolkan usoo galay.
Sagal qofka isku buuqaysana daad Sagal ma ahayd?
Sagal waa qof kaloo lagu buuqa maa gurigan jooga.
Sagal habaryartaa waay, maxaa ugu buuqaysaa qofka haween? Marna hooyo kuuga aada, marna habari kuuga aada, marna eed kuuga aada.
Habaryar, ka waran hadday Sagal habeen iyo maalin u taaganta inay gurigeyga dumiso oo farxadeydaba ogoleen aslanbo?
Oo sidee, habar yar?
Dhan kasta iga soo gasho say gurigeyga ku dumin lahayd.
Sagal iyo adiga xifaaltakani ka dhexeey maxay tahay? Gabrii waalidkeed baaba tihiine.
Waa wax jira, maba ogid miya?
May, maxaa jira?
Habar, adasay kula tiina Sagal wiilka anay qabo aabihiisa guursato?
Wax wanaagsan maa, waa ka maqlaya, laakiin wax sina iska dhahaysaan malaynaya.
Maya, waxa iska dhihid jirto malahan. Ninka aniga Sagal hooyadii waa camal waaye. Hadday isku daydo inay duqaas guursato, ani ninkaas waa ku kala taganay siday ballanta ahayd. Marka ani Muniir waxaa iskugu soo dhacay arrinta guurka iyo waxaas duqa ka wada hadlayaan. Anaa maqlay Muniir hadaa weydiinay, cirkaas soo galay, waas dagaalna waana kasoo tagay. Ani dhaqan xumadaas iyo subcaan xumadaas dad la yaqaano magaalada ku dhasheen deganaanahay, ma u adkeysan karin waxaas. Ma fahanti, habaryar?
Waa run horta midaad sheegaysa.
Ma u adkeysan karin dhaqankaas ani saasa usoo
Cunuga xataa waxaa la sheegay in hooyadiis bariga waqooyi ma igu dhahda Sagal hadaayto cunuga hooyadiis way nooshahay.
Bari waqooyi ah?
Haa, marka waa ceeb, se u guursan kartaa duuba cunuga la sheegayo run yahay cunuga oo
Warkaasaaba kuu soo waday, buuqa iga dhex galay, dhegeysahee. War anaa ku haaya, habaryar macaan, isdeji, caadin iska dhig, anaa garabkaaga ee horto, habar, anaa garabkaaga eh.
Waa ogahay, dhib malaha.
War farxad lehna waa kuu wadaa, ku farxaysa, ma fahanti?
Maxaa waay warka?
Marka waxaa kuu soo ogaaday warka farxad leh wuxuu yahay, mataqaanaa, Muniir hooyadiisa inay dhimatay mar hore oo asagaba arkin.
Maxaad ku hadlaysaa, Nasteexo?
Isdeji hawar, hawar, fadhiga uu ku dhibaa, seexo marka.
Maya habaryar, maxaa waay warka ii sheegtay? War naxdin lah waay. Maxaa waaye? Sagal waxay ii sheegaysay in wiilkan hooyadiis nooshahay, waqooyi bari joogto. Laga yaabaa xataa inaan waxa niyeysanayno inaan qalad galna, laga yaabaa haddii wax la raadiyo in wiilka ani dhali waayo, waa laga yaabaa. Maxaa qaldan? Maxaa waay hadallada isburinaayo?
Wallaahi hooy, ma aqaan se Sagal wax kaaga dhaadhicisa kow dheh, laakiin aniga mar walba waxaa fiican in anigu kalsoonaatid, because anaa wax walba kuusoo ogaanayo, wax kasta oo qoranna waa la maraa, ma fahanti? Wiilkaagana ma weyneysa duuba nool yahaybo. Marka insha Allah hooy isdeji, kheyr Allah ka dhigo. Aan maxaa isdhahay, maadaama wiilka dhimashada hooyadiis inay dhimatay usoo ogaatay, way ku farxi doontaa niyadda, micnaha wiilkan ay ku haysay ka dayi doontaa, xoogaa way nafisi doontaa.
Waa farxay, been maaha, laakiin waa labalabeynaysaa. Qofna markuu ku dhaha hooyadiis way nooshahay oo halkaasay joogtaa, qofna ku dhahay hooyadiis wuu dhintay. Wiilka Hadalkaagu wuu saxan yahay, laakiin Wiilka habeenkii aan hor fadhiyo wuxuu ugu dhahay hooyadii way dhimatay.
Yaa u sheegay Sagal? Ayadii yaa u sheegay? Haa, anaa ku lehba wiilka kaas anaa isqabnaa.
Mana arkin uu dhahay, ma kasaayey. Nasteexo, waxaa kaa rabaa barsaa ii caawin kartid bina ii caawisid.
Haw, erigaas mar kastana waa ku dhahaa, intaa aniga noolahay garabkaaga ahay.
Waaya.
Marka hawre, hadda waa sii baxaa, xaafadeeda sii aadaa.
Mise ayaga imaanayo?
Ayagaa imaanaya, waa israacina, way soo socon, soo dhow yihiin, waa sii diyaarinaa.
Diyaar waa bar, Ilaah arrinta khayr ha ka dhigo.
Insha Allah.
Wax walbana.
Hawr, adaa xanuunsan, stresska iyo fikirka da anaa kuu maqan.
Adigana Diyaar waaye, ma waa kuu kalsooni qabaa, waxaan kuu diran inaad kasoo bixisid waan ogahay.
Haye hawr.
Ilaa yaraantaadii aan ku aqaan. Haye habro maxay.
Ilaah ku xafiyo.
Idhagayso Aasiya, waxaa la yidhi qofka waxaan ku iri runta aan sheegin been baa u qarsoon. Anigu hooyadaa baan ahay, ama adigoo yar aniga aan kaaga maqnaado dhibaato, ama waxaan ku iri hawl kale aan kaaga maqnaado. Markasta hooyo naagta kaa walwalaysa anuu ahaa. Dadkan waxay kugu akriyeenna waan u jeedaa inaad qalbiga gashatay, laakiin naa kasta markaasaa u qabtay oon iri nayaa ma adaa ku yiri gabadhayda waxaas, naa kasta bareegay qaadatay. Aniga adigana waan ishurannahay. Toraa toole markuu odayga ii imanayay waan ku maqlayay ee murankaan diidanaa guriga dhexdiisa. Nayaa, danta aad leedahay ii sheeg hooyo, danta aad leedahay oo anigoo ku dhalay waxaan ku iri aad sida caarada iigu raacaysid ii sheeg.
Hooy, horta i dhegeyso. Horta waa midda koowaade.
Naagi waan qabsadaa tir mid walba ihii baan kaga siiyo bareeg bay qaadatay. Marka waxbaba ma jiraan miyaa? Ma been bay ii sheegayeen?
Been bay kuu sheegayeen hooyo. Adduunyada Ilaahay.
Oo laba qof oo isku af ahayn oo isku isla joogin oo is ogeyn say hal mar isku wax igu sheegi karaan?
Naa ma shaki baa kaa galay inaa anigu naaskayga ku dhigo hooyada ahay nayaa? Ma shaki baa kaa galay?
Laakiin waxbaa ka horreeyay oreer tan kale.
Aasiya, waad qusquslaysaa, kibir baa ku hayaa. Fiiri.
Hooye macaan, hadda adiga sanka baan kuu taagi lahaa, hooyaday baa tahay, caasina kuguma yihi.
Hooyaday baa tahay iyo waxbaa ku jira maxay tahay naya?
Xumaana kuguma damacsani. Kolley wax kastoo aan qababa qalbigayga Ilaah unbaa soo gubanayo.
Qalbigaa waa qalbi qooqan oo laakiin aanan kuma
Hooyo, waxaas maanaad igula hadlaysaa?
Waa kugula hadlaya naya. Qalbigayga saad ii dhihi kartaa aniga qalbigayga? Hooya, ma waxaasaad igula hadlaysaa baad
Hooye, adigii baba dadka iga soo horeyna waxay kula hadlayaan dadka kale maxay dhahayaan?
Aniga hataa maxaad igula hadashay? Ani miyaad dhunkatay anoo waalidkaaga?
Adduunya xaalkeeda.
Idhagayso, qabri iyo waxaa la yidhi ninkii loo wado lama kala qariyo. Ninkaa waan guursanayaa, maalin baan guursanayaa, habeen baan guursanayaa. Laba aday kuu tahay inaan anigu hooyada ahaanayo oo waxaan ku iri gadaashayda ku jiraysid nayaa.
Dad ninkaa guursanaysa inaad hooyaday ahaan baa ii fiican. Isaga guurso, gabadhna ka dhigo.
Kaalay nayaaxe, kaalay, kaalay, waxbaa cararini. Maanaad ereygaas ileedahay Aasiya? Maanaad ileedahay naya? Maanaad ileedahay ereygaas? Saad ii dhihi kartaa? Saad ii dhihi kartaa naya ereygaa? Saad ii dhihi? Alla baaye, alla tolaayo, tolaay, tolaay, alla tolaaye.
Na maxaa dhacay sagaley?
Alla tolaaye.
Na maxaa dhacay?
Balaaya kugu dhacday oo waxaan ku iri qori baad ahayd naya, naya. Naa waxay sheegaysa weeye Asre naya, maalintaa guriga soo gashay maxay tahay naya? Calool baa la kiraystay, futaa la kiraystay, maxaa kaa galay wixii la kiraysanayay naya?
Maxaa la kireystay? Ma dhar baa la xirtay?
Idhagayso, gabadhayda Aasiya yaa yidhi waxbaa la kiraystay, sheegtee.
Oo hadda inanta yarta maad wax sal arkaa ugu buuqayse.
Awliya muskululix mare soo huwo, mare weyn day oo waxaan ku idhi 10 mitira saa uu soo huwo.
Sagale, haddaad duq noqoteen ma laga imaan?
Naa waxaa qaybna xabsiyada lagaaga guray, qaybna waxaan ku idhi aad u weysaad qabtaa. Qumayaa tahay nayaa, fiiqan baa tahay, iimaanlay baa tahay nayaa. Balaaya wiilna kula raadis. Naa kaale, asroy ku bood qas. Naa maxaa kaa siiya? Say ii dhihi kartaa? Naagaha guriga ku joogo dhan baa ii sheegay gabadhaada ina caloolaha kiraysatid.
Dabcan Asraa u sheegta, ani ma u sheegin.
Dabcan ilaa aakhiradaada dabcan ma daysid. Yah, waa lagu yaqaan iimaanlaay.
Sagal, ani way ogtahay, waa igu dabaabaysa, ani wax ma sheegin aan ku dhehe.
Kaalay Aasiyo, Aasiyo, kaalay.
Maxaa uga waxa Aasiyo?
Waad bakday halabaaye, qoryo ismaris baa ina guriga soo gashtay.
Na i dhegeyso, i dhegeyso.
Hee.
Waalida iska dhaaf, waa waalan tahay, hawaas cidla saaran tahay. Haddii lagu yirin waa sax dee.
Yah.
Aniga amaan ku dhaha ama qof kale aan ku dhaha waa sax.
Wallahi waa kugu boodaya caawa oo bilaahi waa kugu boodaya, tollahi waa kugu boodaya, dhulkaana kula dhacaya. Saad ii dhihi kartaa naya? Naya, wiilkaaga kaalumaan kuu raadinaynaa annagu.
Maxaa raadinaysa? Inaad guura dhiganaysid baa la iisoo sheegay, maanaa wax ii raadinaysid?
Dee kaalay ee kaataroola, kaalay quful igu xira, kaalay soo gata silsiladee lugaha iiga jabiya.
Wax yar baaba u dhimanba sagale.
Naa waa guursanaya.
Baxsadaa tahay, dhoocil yar hadda soo kacda xataa waa ka xun tahay saad nimanka u baacsanaysid.
Ishii bugtaay ku bikaacso, dhiiggaygaa ku shaqeeyaba ninka nimanka.
Way kaa muuqataa inay dhiiggaa ku shaqo. Hadda gabadha yar xataa waxaa u sariiranaysa nimanka. Na xishood, gabadhaada camal buu qabaayo, waaba gabadhaadi labaade. Xishood, ninka uu dhalay ninkaani xishood. Inaan kuusoo baxaan rabaa daayta kuu sheegay gabadha yarta waxay ii sheegtay waa maqlay.
Doqonay dabkaaba xabsi baa 20 iyo dhowr sano ninu kaga
Xabsi ma jira hadda, xabsi ma sii jiri doona, i dhegeyso, qof xabsi ku jira ma lahan.
Hee cajuuso, maxaa jira marka?
Aniga waxba cajuusaha ay dhihina, labadeena adaa iga weyne.
Walle.
Oo islaamkii dariska waa ogyihiin, dadkina yaqaanay, aniga cajuusaha igu tilmaamine.
Eedda Muraayo. Eedda Muraayo.
Eed muraayana kuma ahayd.
Waa maamo hadda ka hor dad qalataa oo cidiya dhaadheer oo sidaada subxaanyo ah naya.
Noloshan tirsiga inta iska dhaaftid.
Hee.
Qof xiranna ma jiro. Anas birimaha biri dambe wuu la joogaa.
Halkuu kula joogaa?
Waa la soo daynaya.
Ma Anas baad nagu soo dayn kartaa?
Because caddeyn waa lagu waayay, ani ma soo daynina, waa caddeyn baa lagu waayay.
Caddays ayaa lagu waayay? Ma ninkii dad qalka ahaaye waxaan ku yiri ku baray qaabka dadka loo cunanaya magaalada lagu soo sii daynaya?
Adigaa la tamee inuu ku cunaa ka baqaysaa, wuu ku cunaa.
Na aniga i cuni maayo. Maxaa tiri? Dad qalkii dad qalada ugu weynaa Baa soo baxaya.
Maa iga fadhi meesha intay igu soo siqday.
Oo see lagu weyn karaa dowladda, see lagu weyn karaa nayahay?
Sagale baraf baa noqotee. Markaa maqasho anasaa soo baxaaya, maxaa jira?
Haddaba hadday saas tahay, anigu wakiilkaama ah, gurigan kuma keenin. Gurigan dadkii lahaa baan sheegayaa. Waxaan leeyahay lion baa soo baxaya, dad qal ah, cidiyuhu ku baxe. Na horta cidiyihii ma laga jaray? Waa tad maalin picturekiisa i tustay.
War badanaa. Na i dhegeyso, ninka caadi uu noqonaya wixii hadda ka dambeeyna siduu ku jiri jira kuma jiraan.
Oo Maxaad arooska aniga iigu diidaysay ina haddaad adigu iska gintay oo waxa ayaantana biyaheeni macaanaabaa inta ku qubaysatay baa waxaan ku yidhi korku saas kuu dhalaalayaa. Haddaba walaale, la soo bax labadaada calal. Anigu saacaddan laga bilaabo ilmaana kula raadinayn, dad qalkaagaana shaqo ku lahayn.
Na i dhegeyso, Waxa ilmo ila raadinaysa ma lahana, niman baa hoos la hoos cararaysa waxe. I dhegeyso.
Na maxaa la hoos arday?
Waad is ogtahay waxaad la hoos ordaysa adoo intaan la eegay inaad nimanka baacsatid gabdhahaaga qabaan.
Asra, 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 waa wareey, waa wareey, waa nala soo galay, wow.
Anakaa yaab aragnay.
Na asro.
Anaagta weyn maxaa ka qaldan? Ma ismarto. Maalinba weji nooc lah kale iila soo baxaysa, maxaa qaldan? Mar baskiinba iskaga ka dhigaysa qof i caawinayo, marna waa igu soo qataarat. Dhooci shareed ma waxaan u sheegay hooyad u sheegtay alla qaado.
Naa waa maxay? Naa waa maxay? Maxaad la qaydin?
Na dib u teg, na dib u teg, na dib u teg.
Habal ha kufin.
Na waa nala soo weeraray, na waa nala soo weeraray. Asroy, sidan soo dheh, waraan ku siiyo horta waxaa weeye.
Iisoo dhowow miyaad ka wadaa macnaha? War baad sheegi Alla xiimasaa.
Naa waraan ku siiyo. Anigu horta wadnaha caawa i dhaqaaqaya mooye, wuxuu ila dhaqaaqayo arrin farxadna waa igu soo korodhay. Marka ma raba inaan iska hor dhaco arrimahayga, waayo ishu way badan tahay. Waxaan ku iri
Sagaley, haddaad ii soo wado aniga sariir binkiyaa la ii soo wadaa, isbareyga iga qabo.
Binkina ma rabo, balaagna ma rabo, anaa aqaana.
Iga jooji barkaas.
Waxaad
Waxaad la xiimaysa warkeeda uma socotaa doon yahay, igala tag.
Naa nin ma aha dee.
Maxaad rabtaa marka?
Qaybta ninka waa inaan madana
Dee adigunba lagu arkaba nin baad la xiimaysaa. Sagaley, maxaad ka hadli?
Fiiri, madana weyn oo weyn oo weyn oo caddaaday baa labada dhinac dhag iyo dhag kaaga siin. Naa ninka uma waday warka may. Naa waa nala soo weeraray.
Yaan soo weerar?
Naa waa nala kusoo socdaa. Naa magaalada libaaxyaa lagu soo sii daayay, balaayaa lagu soo sii daayay. Marka ma aqli baa inaanu iska sii fadhino? May. Waxaa weeye naagtan shalayba kuu keenay.
Naa qof qumanba sidii qof quman iila hadal. Maxaad la xaraarugsanta wadnuhu kula dhacsan yahay?
Shalay aniga ma kuu keenay naagtaa? Waxaan ku yidhi subxaayada.
Ha.
Waxaan ku yidhi abriska ahe ayaa la leeyahay.
Haaday keenay ayaan dhooba dib igu soo celiyey 30 sano kadib. Maxaad igu soo celisay?
Wakiilka ma ihi haddaba.
Yaa.
Haddaad bixin lahayd iyo haddii kale waan u sheeg. Waxaan ku yidhi guriga dad waaweyn baa ku wada nool, naagtanna raalli kaama ahayn shalay markaa kusoo gelinaya, wayna ku saaraysaa.
Haye.
Go-aanka gaar.
Idhegayso, naagtan adigu ma keento. Hadday baxasana adun baa iga diri kara ee anugu intaan u tago naa idhaaf afku malihi.
Naa midi midi ku taag ma raba anigu mideeda.
Sagal, i dhegayso, waan ku dhegaysanaysa, quman ii dhegayso.
Ko.
Waxaan kaa gariirinayana inaynu wax isku sheegnaynu leenahay. Libaaxa soo baxsaday iyo waxaad ka hadlaysid hadalka qof weyn oo ku hortaagan baan ahaye, si quman wax iigu sheeg.
Calaa kulli xaal.
Haddii kalena soo maa adiga iyadoo aad isla galgashay.
Anigu Maya.
Libaaxyadu ha idin cunaano, duurka ha idin geysteen.
Anigu horta
Markaad soo baqdana aniga igu soo carar, markaad kale fah leedahayna magaalada kale.
Naa warkaan kala helno. Anigu waxa weeye horta waxaan u socdaa massage iyo waxaan u socdaa qayb sayluuna. Cilaanka waa saan u bartay, iga degi maayo hadda kadib haddii Ilaahay idmo. Marka aniga in laygu boodo ma rabo, inay xagatana ma rabo. Naagta waan is af dhaafnay, gabadhaadayna ku socotaa inay nalaysayna rabtaa. Anigu waa kuu sarbeebay.
Hadda anigu doqon Gabadhaadaa lagugu yidhi calool baa la kiraystee lagu diray.
Haddaad saari lahayd.
Libaaxu dhinaca dabada ha ku goosto hadduu doono eed.
Noloshan aniga haysata, nolosha mulug maareedka xaggan ka qabta baa qafiifka liigu soo xidhay. Waxaan sameeyay cid iyo ciirtoona maanta.
Yaa dhintay bisinka? Asiyo. Asiyo.
Nolosha sajeeda
Maxaa ku daaran?
Jiif meesha dad jiifaysid. Beenyaa daray.
Maxaa dhacay? Yaa dhintay?
Waxaan.
Dhintayna garamaya, aniga dhab baa dhintay oo saas kaga socsoconay.
Markaasaa ciyaar la imaataa iyo wax loo joogi.
Ciyaarta galaadle maxay tahay? Nolosheed maxaad ka ogtahay?
Yah.
Maxaad nolosheeda ka ogtahay?
Maryoona mise waa run? Na maxaa dhahday?
Wax war maad iga xaybsaa? Maxaa tiri baad iska leedahay?
Hay, ii sheeg bal, ii waran, maxaa ku daaray? Ha ooyin horta, ila hadal.
Cadow aan dadka gurigan jooga ahayn ma lihiba.
Qof caada gurigaa ma joogay, maxay tahay cadowgaa yeelatay?
Adaa kowka hooyadii baa kugu xigta, dhammaanoo dhan bay yihiin.
Waa nagu dhacday maalin inaa heshiino oo hadal wanaagsan ani ay igu dhahday ma laga yaabo. Cadow waa igu tahay, ninaa iga qaad, intaa iga rido, waa i dishay, waa i qashay. Hay, hadda ii sheeg bal, wax kula qabtee. Ha ooyin horta, anaa kula joogay.
Aniga aabbahay hadduu wiil ii dhali lahaa maanta karabanaysan lahaa, ama gabadh kale oo hooyada ii dhali lahayd. Waxaan aabbaha iyo hooyadaa ku dhali faa'iido malaha. Maxaan sameeyaa wadaasi?
Waqtigaasay caloosha ku hurinay.
Aabbana ma haysto, hooyadayna maanta iyadaa dabka igu shidan iyo burugteydii noloshayda dhanka dambeysa. Hooyaday waxay taagan tahay iyadoo aniga maad igu ogta horta noloshayda ma ka warhaysa horta mise sideeda qabar maabsh tahay?
Iiga sheekay bal wax dhacan, stress inta la jiifa, xaaladeeduna waa ogtihiin.
Aniga hooyaday say ugu dhashay haddaan kaaga sheekeeyo sariirtaa kula guddoomaysa.
Hooyada sida aan lii dhalilay ma lagu dhalina? Maxaa Hee, jidka maa lagaa soo helay?
Layma dhalin, layma dhalin. Jidka layga soo helaa, la qaadan lahaa.
Hee, maxaa dhacay?
Waa sheeko dheer, waqti bay u baahantay. Waqtiga imika aan kaaga sheekeynayna garan maayo.
Haddii waa ku dilay marka arrinkaasaa la oynaysaa.
Hooyadii bay soo dishay. Waxaan igu dilaysaa ama waan ku gowracayaa bay labaan ku karjira ama nin xumo aadee kaad ogeyd bay guursanaysaa odayga cajuuska.
Markaasaa loo yaabaa, markaasaa loo yaabaa, markaas aa loo yaabaa sagal.
Maxaa lagu sameynaya?
Aniga sababta inta fadhiya mataqaanaa oo gurigayga iyo nolosheeda iyo ninkayga aa jeclaa ugu soo tagay mataqaanaa? Waa arrinkaas.
Maxaad uga soo tagtay?
Waa arrinkaas.
Arrinku waa
Muniir iyo ani waxaa ku heshiinay hadday duqdaas iyo duqaas heshiiyaan inaa aniga gurigaas joogeen, noloshaasna aa ku jiraynin. Wayna dhacda, waa kasoo tago, duqdii iyo duqu way heshiiyeen.